Oo laguu dhaariyey oo madaxweynihii dalka aad tahay, ninkan waxaa loo dilayaa calanka buluugga ah. Adna waxaa tihi markaa hadlaysay hadal daciifnimo ah baa Xasan waxaa ku tidhi calanka buluugga ee luxayaan, waa ka xumahay qof calanka buluugga luxaya in la dilo. Madaxweyne hadalkii maaha, daciif baa tahay, maskiin ah. Reer Laascaanoodow, Xasan Sheekh Maxamuud Soomaalinimo inuu idinka rumaysto, inuu idinka diido, Soomaali uma tihiin. Ma awoodaan inaad Soomaalinimo ku soo noqotaan? Maya, ma awoodaan. Waxaa leedihiin nin buuriya qabo 60kii laga kiciyey Soomaaliya baa leedihiin dhul buu noo goobagoobeeyey. Dhulkan Soomaaliyeed idama siin kara Ingiriis. Dadka aad leedihiin Ingiriis baa waxna siiyey, ayagaa Ingiriiska layn jiray oo Koofil gabay dushiisa ku akhrin jiray. Dadka reer Laascaanood waxaan leenahay, qadiyadda aad haysataan dowladda federaalka ee Soomaaliya xataa haddaysa aqoonsan, Soomaalinimadu ma aha qofka Xamar jooga inuu kaa aqbalo. Soomaalinimadu waa tii awowga iyo abkowga ay ku dhinteen oo Ingiriis kula dirireen.